أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وأوحينا waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, an alqi rid casaaka, adiga usha aad gacanta ku haysa rid oo dhulka dhig. Fa idaaba waxaa kugu soo kadini talqafu inay cunayso ama gurayso, talqafu ay ta'kulu inay cunayso maa yaafikuuna waxay been abuuranhayeen. Fa waqaca alxaqu, shaygii xaq ahaabaa dhacay, wa badala waa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala wixii ay la iman jireen iyagu waa buray. Faqulibuu waa laga guulaystay hunaalika meesha, wanqalabuu way gadoomeen saaqiriina xaalay yihiin kuwii liita. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu saxaradii saajidiina xaalay yihiin kuwii Ilaahay u sujuudahaya. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigii abuuray, rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ahaa, iyo Haaruuna, Nebi Haaruun rabbigiisa ahaa. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye Fircoon waxaan soo maray inuu saxaradii oo dhan isu keenay isagoo ku talagashan inay Nebi Muuse ka hor tagaan. Nebi Muuse markay saxaradii wixii ay ridahayeen rideen ee ulahoodii iyo xadhkahoodii, saxaradaasu intay ahaayeen waa la isku khilaafsan yahay. Daaru Qudni iyo Tabaraani waxay leeyihiin 70,000 bay ahaayeen, qaarna waxay leeyihiin 80,000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 18,000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen 40,000 bay ahaayeen. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya dhabtay ahaayeen, laakiin kollay dad badan bay ahaayeen. Nin walbana wuxuu watay hal ula iyo hal xadhiga. Wixii isaga ahaa wax badan markii toga lagu sii daayey dadka indhahoodana ay sixreen, waxaa loo maleeyey abeesooyin iyo masas iswada kor fuulahaya yay dadkii u tuseen, dadka indhahoodii baa sixrane. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muuse waxaa leeyahy usha gacantaada ku jirta dhulka dhig. Wax alla wixii been ay la yimaadeen oo dhan meeshaasuu kusoo gebagaboobayaa. Ushiibaa wixii iyada ahaa intay qabatay xabad xabad u qabatay u liqday, ulihii bay liqday oo xadhkihii bay liqday oo wixii dadka khalda wixii oo dhan bay liqday. Markaasay weliba dhagaxa meesha yaalla ee ama jiridiisa intay qabatay liqi, geedka intay salka ka goysay liqi. Wixii iyada markii la arkay waxay ogaadeen arrintaa iyada inayna ka suurtagelaynin, inayna sixir ka suurtagelaynin oo saaxir ayna ahayn, waxaanu inuu yahay arrin samada ka timid, macnaha wax samada ka yimid inay tahay sheekadan oo sheeko bini aadan hagaajin karo. Markaasaa waxay dhaheen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna, annaga waan isdhiibnay dhaheen rabbigii makhluuqaadkan abuuray yaan rumaynay ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun soo diray. Meesha waxaa la leeyahay culimadu waxay leeyihiin bini aadanka wax uu barto waxaa ugu xun sixirka waxa la yidhaaho. Telefonka xagee ka soo dhacaya? Ninka telefonka ku hadlaya waay, adeero naga dhaaf telefonka, Allah ku barakeeye, meelaha la takac telefonka la bax hadaad rabto. Marka Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aamanaa birabbi alcaalamiina, macnaha waxaa weeye markay dhaheen waxaa la yidhaha cilmi ruux bini aadan uu barto cilmigee ugu xun horta sideedaba sixir baa ugu xun. Ninka saaxirka wuxuu dhaamaa baa lay ninka jaahilka. Qolyahan suxarada ee Nabi Fircoon uu soo ururiyey markay ogaadeen waxaan ay la yimaadeen inuu wax bini aadan hagaajiye ahaa, waxa iyaga ka hortagayna inuusan bini aadan hagaajinine Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen, waa isdhiibeen. Meeshii iyada ahayd maalinta niskeedii hore waxay ahaayeen saaxiriin, maalinta niskeedii dambena waxay ahaayeen shuhado Ilahay jidkiisa ku dhintay. Ina Fircoon wuu layn doonaaye, waa kii wada laayay kulligood wuu layn doonaa. Alla subxaana wa tacaala marka niskeedii hore ruuxa markuu iimaan qalbigiisa galo waxa ay u muuqato waxaa la yidhi suxaradii waxaaba la tusayba meeshay u socdaan markay islaameenba. Marka faqdi maa anta qaadin, Fircawn waxba hanoo hanjabina, waxaad suubinaysa suubi, waxa aadna dhaafinayso nolosha adduunyada ma aha, meel ka fiican baa noo muuqata oo aakhara la yidhaaho. Sidaa daraaddeed waxba nin aakhara u muuqata adduunya isku hadlaya ama iskuma dhajiyaa la yidhaahaa. Ninka adduunyada isku dhajinaya isjeclaysiya haddaad aragto waa nimaan aakhara wax ka horreeya ogeyn. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu xooggiisa saaro aakhiradiisa, adduunyada wixii looga qoray waa laga siinhayaa. Wa waxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, an alqi rid casaaka adiga ushaada, fa idaa idaadu waa fujaa'iyo, idaaba waxaa kugu soo kadini hiya ushii talqafu ay ta'kulu inay cunayso maa yafikuuna waxay been abuuranhayeen. Fawaqaca alxaqu xaqii baa macnaa dhacay, wa badala waa buray maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal faloo sixirkiia. Faqulibuu waa laga guulaystay hunaalika meesha.
Wanqalabuu, way gadoomeen, saaxiriina xaalayyihiin, saaqiriina, kuwii liita. Fircoon iyo qoladiisii iyagoo liita, taladii gacantooda ka baxday iyo meeshii ka tageenoo dadkii hortooda ku ceeboobay wey. Wa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, nimankii suxarada ahaa, saajidiina xaalayyihiin kuwii Alle u sujuudahaya. Qaaluu, waxay dhaheen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray, rabbi Muusa, Nebi Muuse rabbigiisa ahaa, iyo wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon markuu arkay in taladii raaciyaddii oo dhan la tusay, ina baash waxay dhacday waqti barqina, dadkoo dhan suuqa ay joogaan, wax ka maqan ay lahayn, maanta waa la kala bixi. 80 nin iyo laba nin waxay wataan kolley waxay islahaayeen nimankan iyaga, maxaa yeele cilmiga sixirka markaa iyada ilaa ninka saaxirka iyo ninka iyo mucjizadaba la kala garan waayo. Sixirkaa faafsanaa markaa iyada, wadaadada meesha joogeen dadka ziyaarada ka gurtaba waxay ahayd saaxiriin. Kuwii iyaga ahaa markay arkeen dadkii Fircoon talaa gacantiisa ka baxday, waa inuu khidadii oo dhan bedelaa, sheekadii oo dhan buuba bedelayba, hanjabaad buu bilaabay. Nin haddaad aragto intii aan doodna lagu dhaho ku yidhah waan ku gacan qaada, idin malihid ku dhaha. Nin baan maalin waxaan ku doodnay kitaabka la yaha manaaqibka. Manaaqibka waxay dhahaan waa manaaqibu Sheekh Cabdiqaadir, laakiin waxba kama jiraan, waa been abuurasho. Maxaa yeelay Sheekh Cabdiqaadir nin islaam waxaa maba dhihi karo. Kitaabku wuxuu ka hadlaa manaaqibka guri kastoo arbacada, maalinta arbacada Soomaaliya ka mida waktigii hore oon lagu akrinin guri dumay bu balaaya ku dhacday. Kitaabka oo dhanna waaba gaalnimo gebigiisa, ereygiisa, ereyga ku yaalo dhan waa gaalnimo. Wuxuu ka soo bilaabani Nebi Aadan abuuristiisii. Nebi Aadan abuuristii carradii laga abuuray candhuuftaydu haddayna ku jirin maba ahaadeenba. Sheekh Cabdiqaadir candhuuftiisaa ku jirta. Sheekh Cabdiqaadir xaggee joogay marka candhuuftiisa waa qada. Nebi Nuux doontiisu waxay saway maanshoon lahayd, biyihii bay degi lahayd haddayna garabkayga saarayn. Ilaahayna muxuu leeyahay? Tii Ilahay baan qaadanaa mise Sheekh Cabdiqaadir ma dhihi kara waxaa. Sheekh Cabdiqaadir nin culima buu ahaa, culimada islaamka ka mid a, oo weliba nin caalim uu ahaa, laakiin waxa wax lagu beer abuurtay wey oo waxba ka jirin. Nebi Ibraahim dabkii lagu tuuray ma ina baktideen haddayna afuufintayda ahayn. Ilaahayna muxuu leeyahay? Qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Dab yahow, waa makhluuq dabku, waa wax Ilaahay abuuray. Dab yahow ahow mid qabow, welibana qabow nabadgelye ah. Ushii Nabi Muuse haddayna ushayda ku tiirsaneen masba mayna noqoteen. Waxaasuu ka hadla. Marka wadaad baa meel qabriga isugu nimid, buuggii og hoosta ku watay inta ku wataan ka qaaday buuggii baan dadkii qabriga joogay u fasiray, waxa uu ka hadlayaan fasiray. Haddee wuxuu igula dooda maaye, markaasuu wiil aan edeb lahayn baa tahay, kuwii kaa waaweynaa baan horey isu diidnay, waan kuu gacan qaaday, bakoradina kula dhici. Hadeer bakorad may gaadhin baan ku yidhi, sheekadu dood bay taagan tahay. Nin wasiir ku-xigeen oo markaa meesha dhintay, Allah naxariista, wuu dhintay haddee, oo markaa meesha taagnaa yaa wuxuu ku yidhi: Sheekh, meesha bakorad sheekadu ma taagnee, xujaa lagu kordhigay ama xujadii la imaw ama dadka beentaad u sheegaysay, wax kitaab ma ahee, waxa meelaha ku turma kuwii musqulaha kax kusoo rid. Marka waxa noocaas oo haddaad aragto, mar haddaad aragto ruux intii la doodahayey doodii dagaal u bedela, meesha iyada waxba kuma hayo. Fircawn waa ka sheekadii dagaal buu u bedelay. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn, Fircawn: aamantum ma rumayseen, aamantum ma rumayseen bihi Muuse qabla an aadana, intaana idmin, lakum idinka? Ina haadaa kanu la makrun, dhagar weeye, makartumuuhum aad maleegteen, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda. Dadkii shacabkaa buu khaldaa, inuu rabaa inuu khaldo. Litukhrijuu, inaad ka bixisaan, minha, magaalada, ehelkeeda. Fasawfa, waqti dambe yaa taclamuuna ogaan doontaa waxa dhici doona. La uqadicanna, lawallaahi baan ku dhaartee, uqadicanna waan googoyn, aydiyakum, gacmayaalkiina, wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf baan u goyni. Uma bacdigeed la usallibanakum, waan idinku xidhi, macnaa waxaa waan idin salbin, timirta geedkeedaan idinku xidhxidhi, ajmaciina, dhammaan. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbiga annaga baan, munqalibuuna, u gadoomaynaa. Wamaa tanqimu, ma argoosanaysid, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyeen Ilaahay, aamanaa, aan rumaynay, biaayaati rabbinaa, rabbiga annaga mucjizooyinkiisii baayaan rumaynay, lamaa jaa'atnaa, markay noo timid. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, afriq, shub, calaynaa, korkanaga, sabran, dulqaad, wa tawafanaa, na oobso, muslimiin xaalaan nahay kuwa muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan. Fircoon marka hanjabaadiya wuxuu bilaabay: Muuse miyaad raacdeen? Idinka iyo Muuse waxaad ku heshiiseen magaaladan dadka degan ee maamulkeeda haysta ee dowladda kaa inaad la wareegtaan. Arrintaa iyadaana waxaan ogolahay ma ahe. Horta si ay dadku ku cibro qaataan, Muusena uu wax ku ogaado, intiinan suxaradeen aniga keenay kulli waan idin layni, lugaha iyo gacmaha isdhaaf baan idin goyni, lugtanaan goyni, gacantanaan goyni.
Lugta kalaa goyni, gacanta kalaa goyni, si isdhaafa. Macnaha goyntaa keliya kuma daynhaye, geedaha jiridooda timirta ah ama laamaho yaan idinku xidhahayaa, waan idin salbin. Meesha iyada haadu ha idinku cunto, lama xabaalahaya baktigiina, meesha iyadaad ku dhammaanayseen. Fastakhafa qawmahu faadaacuuhu baa layahay. Qoladii uu ka dhashay buu caqliga ka xaday, wayna raaceen, gaalnimadii ku raaceen. Markuu intaa yidhi oo dhahay hanjabaadaa u bilaabay, yuu caqliga ka xaday. Ana rabbukum laclaa, meeshii iyadahayd buu iswaalay, anigaa rabbigii dhii sarreeye, rabbi kale ma jiro. Caqligii bay ka xaday. Ma waxaad u timaadeen inaad dadkan iyo meesha dadka degan dowladnimadooda qaadataan ood been ku qaadataan? Waad ogaan doontaan meesha iyada waxaa suubin doona. Lugaha iyo gacmahaan islaaf idiin goyni, timirta geedka la yidhaha salkiisaan idinku xidhxidhi, waan fii juduuci nakli, timirta salkeedaan idinku xidhxidhi. Ruuxa markuu iimaan qalbigiisa dego, Ilaahay geliyo, waxa adduunyada yaalla uma muuqdo. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuuna bay dheheen. Annaga waxay dhaheen taxaqaqnaa annahu ilayhi raajicuuna wa cadaabuhu ashaddu min cadaabika. Warniyo hanjabahaya, annaga Ilaahay inaan u noqonaynaan ogaanay, cadaabka adiga aad noogu hanjabaysay iyo waan inalayna, midka Ilaahay baa ka daran subxaanahu wa tacaala. Annaga kaasaa ka cabsanaynaa, ciqaabta Ilahay baa ka cabsanaynaa. Markaasay Ilaahay waxay dhaheen dhibka uu noo geysan rabo, Ilaahay ow sabir dhe cala albalaa'i, masiibooyinka in lagu sabro, dhibka uu noo geysan rabo ee amarkaaga aan raacnay uu noogu geysan rabo, Ilaahu sabir noo sii, dulqaad aan ku dulqaadano, annagoo muslimiin oo amarkaaga qaadanay oo rasuulkaaga raacnay oo Fircoon diidnayna, Ilaahay ow macnaa sidaa iyadaa nagu ofso. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaati addunyaa. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay, macnaa wuxuu leeyahay kaanuu fii awali nahaari saxara wa fii aakhirihi shuhadaa buu yidhi. Maalinta niskeedii hore waxay ahaayeen suxaray ahaayeen, maalinta niskeedii dambena waxay ahayd niman shuhado Ilahay jidkiisa ku dhintay. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi aamantu, aamantum ma rumayseen bihi Muuse qabla an aadana, intaana idmin lakum idinka? Ina haadaa kanu lamakrun, dhagar weeye, makartumuuhum aad madeegteen, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, litukhrijuu inaad bixisaan, minha magaaladii, ahlaha ehelkeeda. Fasawfa waqti dambaa taclamuuna ogaan doontaan. Lawallaahi baan ku dhaartee, uqadicanna waan googoyn, aydiyakum gacmayaalkiina, wa arjulakum lugihiinna, min khilaafin, isdhaafaan u goynhayaa. Uma bacdigeed lausallibannakum waan idin xidhahayaa, idin salbinhayaa, fii juduuci anaa ajmaciina, dhammaantiin waan idin salbinhayaa. Qaaluu waxay dhaheen suxaradii, innaa anagu ilaa rabbinaa, Rabbiga annaga unbaan munqalibuuna u gadoomaynaa, Ilaahay baan u noqonaynaa. Wamaa tanqimu ma argoosanaysid minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa, Rabbiga annaga aayaadkiisii, lamaa jaa'atnaa markay noo timid. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, afriq shub, calaynaa korkanaga, sabran dulqaad, wa tawafanaa na oosto, muslimiina xaalanay kuwii Alle u hoggaansan. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoladiisa ka mida, atadaru ma ka tegaysaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa qowmahu qowmkiisa, liyufsiduu inay halleeyaan, fil ardi arlada dhexdeeda, oo wayadara ay ka tagaan ka adiga iyo waalihataka ilaahyaalkaaga? Meesha waalihataka waxaad ka garanayo Fircoon kuwan uu ilaaha u yahay inuu siri jiro, guriga dhexdiisa sanam uu caabudaa isaga u yaalay oo gooni u ah, iyagana wuxuu dhihi jiray anaa ilaah. Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu, markay sheekadu taa timid, sanuqatilu waan dilaynaa, abnaa'ahum iyaga wiilashooda, wanastaxyii waan dhaafaynaa, nisaa'ahum gabdhahooda, wa innaa anagu fawqahum iyaga korkooda qaahiruuna kuwii qahrayo qasbahayaan nahay, waxaan rabnaan ka fulinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi qoladii uu ka dhashay Banu Israa'iila, istaciinuu kaalmaysta, billaahi Ilaahay, wasbiruu sabra, ina alarda dhulka lilaahi Ilaahay baa iska leh, yuurituhaa wuu dhexashiiyaa, man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi isaga addoommadiisa ka mida, waalcaaqibatu cidhibta san ee dambe lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsadaa iska leh. Qaaluu waxay dhaheen Banu Israa'iil, uudiinaa waanala dhibay, min qabli an taatiina intii aadan noo imanin horteed, wa min bacdi maa ji'tanaa markii aad noo timid ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yuhlika inuu halaaga caduwakum idinka kuwan cadowgiina, wayastakhlifakum uu idinku reebo, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fa yandura uu fiiriyo, kayfa sidii tacmaluuna aad camal falaysaan. Fircoon qoladii uu la joogay odayaashiisa ahaa yaa waxay ku dheheen, wari ah taladu gacantaada ka baxday, wiilkan Muuse ah iyo walaalkiisa daba socda, labadan iyaga ay dadkii raacayaan, ma waxaad rabtaa qoladan inay magaaladii annaga aan lahayn iyo maamulkii aan lahayn iyo dowladdii adiga kuu dhisayd inay la wareegaan? Adigii Ilaahay aad caabudi jirtay, ilaaha wa aalihatakada waxaa weeye macnaha ilaahaka laba macno waad ku fasiri kartaa, biilaahiyatika inaad dhahdo Oo adiga ilaahnimadaadii inuu ka tago waad dhihi kartaa, ama ilaahay aad caabudi jirto. Fircoon wuxuu lahaa sanam gooni ah oo uu caabudo, isaga u qarsano, raaciyadda uu ka qariyo. Dadkana wuxuu ku dhihi jiray anaa ilaaha. Isagana mid gooni oo sanama yuu hagaajiso uu caabudi jiray. Sheekadu markay meeshaa marayso, hanjabaadiisiibuu kusoo noqdo, wuxuu yidhi wiilashana waan ka laynaynaa. Waa markii labaad. Markii hore waxay ahayd waa kaas, macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhi wiil Banu Israa'iil ka dhalan doona yaa boqortooyadaadu gacantaada gacantiisa ay ku baabi'i doontaa. Waa kii yidhi wiil oo dhanna ha la dilo, gabadha oo dhanna ha la dhaafo, oo weliba ha la gudo, ha la dhufaano, gabdhaha ha la gudo. Gudmada fircooniga ee haweenka Soomaalida hadda la gudi jiray xaggey ka timid horta? Waxay ka timid Fircoon. Muxuu u keenay? Ummad uu ciqaabahayay buu ku subinay. Maxaa naagtu si ayna dabacba u yeelanin, wax alla waxay wax ku dabci lahayd baa laga goyni. Sidaa daraaddeed macnaa waxaa weeye waa rinti dhufa ana wan xiniyaha laga tumoo kale umay, waxba ma dabcaysaba. Macnaha intii hadda ka horreysay, hadda diintaaba waxoogaa lasoo faahfaahmayaaye oo dad badan baa hadda ku baraaruge. Horta gabdhaha in la gudo waa jirtaa, waa la gudi gabdhaha, laakiin gudmada la gudi ma in alaabta o dhan laga guraa? Maya, waa la sunnayni gabadha, ama wax yar baa laga goyni ama waa laga dhiijin keli. Aba alaabtan ay dabca ku gelaysay gabadhu in laga gooyo diinu ma qabto, diinta Ilahayna ma ogola. Waa ruux bini aadanood adduunyada ku qalatay ood ku baabi'isay xuquuqdii uu lahaa ee Ilaahay u. Gabadhu inay ka dabca badan tahay ragga waa xaq Ilaahay siiyey. Ninku markuu hal meela wax ka dabco, 9, 10 meelood bay wax ka dabcdaa gabadhu. Wixii baad wada gurtoo tiri waxa imamayay dabci, way dhiloobi. Maxaad guriga u dhacaysaa intay ka dhiloobaysa? Maa dib u guuris. Waxaa la rabaa dabca. Marka gudmada iyada waxa loo keenay waxay ahayd ummad baa lagu cadaadinaya. Qoladii xataa keentay oo Fircoon qoladu ka dhashay, reer Qibdi la yidhaaho, ee hadda Masar jooga ee gaalada weli ah, ficilkaa iyagaa naftooda kumayna suubinaynine, gabdhahoodana kumayna suubinaynine, gabdhaha Banu Israa'iil keliya ku suubinayeen, gabdhaha iyagoo la ciqaabayo. Marka markii hore waa kii yidhi wiilashana waa ka layna. Markay arrintii aad u adkaatay oo dadkii ay sii dhammaanayaan, yay u yimaadeen, waxay dhaheen waryaah, arrinta xal kala keen. Maxaa odayaashii way sii duqoobayaan, shaqada noo haya, beeraha noo fali jiray, wiilashii yaryaraa ee soo kici lahaana waa dhammaysay, yaa annaga dhawaan beeraha noo fadhiyo, guryaha noo dhis, war xal kala keen. Markaasu wuxuu yidhi sanadna waan laynaynaa, sanadna waan daynaynaa. Sanadkii uu dhihi jiray waan daynaynaa, Nabi Haaruun baa dhashay. Sanadkii uu yidhi waan dilaynaana, Nabi Muusaa dhashay. Ilaahay muxuu qadaray? Ilahay fiiri awooddiisa. Wuxuu qadaray ninkii isaga uu ka cabsanayay ee waxaanoo dhiba ummadda ugu geystay ee gabdhaha loo dhufaanayay ee balaayada u dhacaysay, ninkii isaga gurigiisa inuu ku koro, isagu inuu koriyo, inuu hooyadii lacag siiyo, lacag gurigiisa xoola ka soo baxay in maalin walbo axada loo geeyo islaantii. Maalin kastoo axada islaanta uu qabo boqorku, intay Fircoon uu qabo, intay soo kacdo wax alla wixii wasiir ah ee dowladda ka tirsan, wiilkaygii baan u socdaa, waxaad wiilkayga adigana u geyni. Iyo naag walba waxay haysa intay soo qaadaa loo iman jiray islaanta, guriga o dhan baa buuxsamayba. Ilahay subxaana wa tacaala awooddaasuu leeyahay. Ninkaad ka cararaysay ee dadkao dhan u baabi'inaysay inaad adiga koriso, waxaa la tusaya tabartiisu meeshay gaarsiisan tahay. Fircoon hanjabaadii iyada ahayd buu mar kale soo celiyey. Wuxuu yidhi markii la yidhi waryaa Muuse waa soo cab, awal hore wiilkii yaraad korinaysay, wiil soo dhashaad awal hore ka cararaysay, hadda ninkii oo socdoo nabi baan ahayle iyo rasuul baan ahayle yaa ku hortaagan, maxaa suubini? Ma sidanaad ku dayni? Dadkii ugu dambeeye aad dirsan jirtay wadaadada kuwa ahaana kuwaa isdhiibeen, waad laysay suxaradii, kuwana wadaadda kuwa ahaa kuwii gacantay ka baxeen, seed yeeli? Markaasuu wuxuu haddana hanjabaadii wuxuu yidhi dilkii aan berigii hore jidaynay yaan haddana mar labaad laynaynaa. Waa maxay? Wiil oo dhanba waaba dilaynaa, gabdhahana waa iska dhaafaynaa. Nabi Muuse ay u yimaadeen cala Banu Israiil, waxay ku dheheen intaadan noo imaninna waa nala laayey oo waana la ciqaabo. Ciqaabta waxaa ka mid ahayd wiilashaana laga layn jiray. Hadda markaa timid ood nabinimadii la timidda, waa ka Fircoon hanjabah yeele, haddana shaqadii baan ku celinayaa. Fircoon Nabi Muuse wuxuu ku yidhi wuxuu mudan yahay Ilaahay kan hanjabahaya inuu baabi'iyo, idinkana arlada idinku baaqi yeelo, dhulkii isaga ahaana la idin dhexashiiyo. Markaa kabacdi Ilaahay uu fiiriyo waxaad suubinaysaan. Aayaddu saa wey macnaheeda. Qaala almala, odayaal waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, Fircoon qoladu ka dhashaya, atadaru ma ka tegaysaa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa qowmahu qoladiisa, liyufsiduu inay halleeyaan, fil ardi arlada dhexdeeda, oo wayadara ay ka tagaan ka adiga iyo wa aalihataka ilaahyaalkaad caabudaysay, wixii adiga aad caabudaysay, ama biilaahiyatika adiga ilaahnimadaada inay ka tagaan? Qaala wuxuu yidhi sanuqatilu waan dilaynaa abnaa'ahum iyaga wiilashooda, wanastaxyii waan iska dhaafaynaa nisaa'ahum dumarkooda.
Wa innaa anagu fawqahum, iyaga korkooda, qaahiruuna, kuwii qahri baan nahay. Macnaha waxaan rabna ka fulinhaya, kaan rabna waan dilaynaa, kaan raba beertuu noo fali, ka waxaan rabnaa ku subinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, qoladiisa oo Banu Israa'iila: istaciinuu, kaalmaysta, billaahi Ilaahi, wasbiruu, sabra, ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, yuurihuhaa, wuu dhexeshiiyaa, man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, waalcaaqibatu, cidhibta san ee dambe, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadaa iska leh. Qaaluu waxay dhaheen: uudiinaa, waanala dhibay, min qabli an taatiina, intii aadan noo imanin horteed, wa min bacdi maa ji'tanaa, markii aad noo timid ka gadaal. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yuhlika, inuu halaago, caduwakum, idinka cadowgiina, wayastakhlifakum, idinka uu idinku reebo, fil ardi, dhulka, oo fa yandura, uu fiiriyo, kayfa tacmaluuna, waxaad suubinaysaan amaad camal falaysaan. Markay meeshaa sheekadu timid ee saa uu hajabay Fircoon, maxaa ku xigay? Waa ka wixii ku xigay. Walaqad akhadnaa, waa qabanay, aala Fircawna, Fircoon qoladuu ka dhashay, bisiniina, abaaro, sanadyo abaara aan ku qabanay, iyo wa naqsi, nusqaamin, min athamaraati, midhihii, lacallahum, mudan, yadakkaruuna, inay waansamaan. Fa idaa jaa'adhum, hadday u timaado, alxasanatu, wanaag, qaala waxay dhahayaan: lanaa, anagay, haadihi, tatada noo sugnaatay. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, xumaanna, yatayaruu, way baasaysanayaan, biMuusa, Nebi Muuse, iyo waman macahu, kuwa la jira. Alaa hooyahay, inamaa daa'iruhum, iyaga baaskoodu iyo balaayadoodu, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxa lagu bilaabay ugu horreeyey wuxuu ahaa ciqaab in la imtixaano. Sanadyo abaaraha lagu riday, beertii baan waxba bixinaynin. Hadday baxdo xataa zaricii uu bislaado, wax uu baxa, markay isdhahaan goosa, ayax baa intuu u yimaaduu na ka dhigi doonaa. Waan mari doonaa. Beertii iyada ahayd ay abuurteen, markay dhahaan maanta way hagaagtay oo way isku hagaagtay oo roob baa noo daay, wax walba waa diyaar, weelashaa buuxsami, ayax baa intuu u yimaaduu na ka dhigi, beertii uuba na ka dhigi. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasuu leeyahay. Markay dhibaatada ku dhacdana waxay dhahayaan Muuse iyo diintiisaa dhibka loola keenay. Markay barwaaqo helaanna waxay dhahayaan waa annagaa tan iskale Ilahay, macnaa waa tii awal horeba caadigahayd noo dhici jirtay yay dhahayaan. Baaskiina iyo balaayadiina iyo wixii noo dhan idinka xaggiinu ka yimid, laakiin idinka ma ogidin wey. Macnaa Ilahay amarkiisaa diideen, markaa diideenna waa la idin ciqaabay wey. Alaa inamaa daa'iruhum cinda Allah, balaayadoodu waxay ka timid Ilahay xaggiisa. Baaska baasaysiga waxaa la adaa ii lahaa, waa ereyga ah adaa ii lahaa, Nabi Muuse adaa noo lahaa, ereygaasay isticmaalahayaan. Waxaa la yidhi Nabi Muuse kama imanine in la idin ciqaabo Ilahay xaggiisay ka timid, dembi aad la timaadeen bayna ku timid. Walaqad akhadnaa, wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircoon ehelkiisa iyo qoladii uu dhex joogay, bisiniini, sanadyaal abaara ah, macnaa wa naqsi, nusqaamin, min athamaraati, midhayaalka, lacallahum, mudan, yadakaruuna, inay waasamaan. Fa idaa waqtigii jaa'adhum ay u timaado alxasanatu, wanaag, macnaa waxay dhahayaan, qaaluu waxay dhahayaan: lanaa, annagay, haadihi, tatada noo sugnaatay. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun, xumaanna, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nebi Muuse, iyo man macahu, kuwa la jiraan. Alaa hooyahay, inamaa daa'iruhum, iyaga baaskooda iyo balaayadoodu iyo waxa ku dhacaya masiibada, cinda Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahday, walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Wa qaaluu waxay dhaheen: mahmaa taatiinaa, wixii aad noola timaado, bihi maaga oo min aayatin, aayad ah, litasxaranaa, inaad nagu sixirto, wixii mucjizaad la timaado, famaa naxnu, annaga, laka adiga, bimu'miniina, kuwii rumaynaya mini. Fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim, korkooda, adduufaana, roobkii faraha badnaa ee dabaylaha watee duufaanka ahaa, iyo waljaraada, ayixii, iyo walqummala, injirboodada la yidhaha ama daaniga la yidhaaha cuntada dhex gala, iyo wadafaadica, rihii, iyo wadama, dhiiggii, aayaatin xaalay yihiin aayaat mufasalaatin la caddeeyey. Fastakbaruu, way isweyneysiiyeen, wa kaanuu, way ahaayeen, qowman, qolo, mujrimiina, qaswadayaalo amarka Ilaahay diiday. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim, korkooda, arrijzu, wixii dhibka ahaa iyo xumaatadii markay ku dhacday iyo ciqaabtii, qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, udcu, yaa Muusa, yaa Nebiyallaahi ma dhahayaan, yaa Rasuulallaahi ma dhahayaan, macnaha magacii oo ingegan oon xishmood wadanin bay dhalada ka saari. Yaa Muusa, Muusow, udcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, bimaa cahida, wuxuu kugula ballamay, cindaka, agtaada, lain kashafta, haddaad faydo, cannaa annaga, arrijza, dhibkana haya iyo xumaad, lanu'minanna, waan rumaynaynaa, laka adiga, Walanursilanna, waan diraynaa, macaka adiga macaaga, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum iyaga arrijza, dhibkii hayay, ilaa ajalin, muddo, hum iyagu baaliquuhu, muddadaa iyadaa ay gaadhayaan, idaaba waxaa kugu soo kadini, hum iyagu yankuhuuna, ballankii inay jebinhayaan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay tamarudka Fircoon iyo gaalnimadiisa iyo xaqa siduu u diiday. Waxay dhaheen wax kastoo aayadoo mucjizaa, aayaddiiba waxay ka dhigeen wax kastood la timaado oo aad waa aayad Ilaahay xaggiisa laiga soo dhiibay, annaga kuma raacayno. Markay arrintu sidaa u dhacday, ay dhaheen wax kastood la timaado iyo mucjizo kastood timaado, laa naqbaluhaa minka walaa nu'minu bika walaa bimaa ji'ta, waxaad la timidna ma rumaynayno, adigana kuma rumaynayno. Ilaahay subxana wa tacaala wuu imtixaanay. Waxaa lagu soo daayey waxyaalo fara badan. Mucjizooyinkii kale Nebi Muuse Ilaahay ugu talagalay inuu ku xoojiyo yaa dhalada laga wada saaray. Maxaa ka mid ahaa? Duufaankii baa ka mid ahaa. Duufaanka waxaa weeye, macnaa waxaa weeye, macnaa roob fara badan oo dabaylo wata waayo. Guriga wuu dumini oo wax walbuu baatiga ka qaadi oo waxay dhisteen oo dhan buu eber ka dhigi oo beertiibuu baabi'ini oo dabayluu wataa beerta geedaheedoo dhan, ama timir ha noqdo ama cinab ha noqdo ama geed caadi ha noqdo ama geley ha noqdo, dhulka salku ka fujini. Waa macnaa waxaa weye ine roobkan marka la ducaysanayo, Ilaahu roob badanna si un lama dhaho, Ilaahayow roob badan oon aafo wadanin. Maxaa yeele haddii Ilaahay kugu aafeeyo roobka, biyaha lagugu aafeeyo, iskama celin kartid. Waxa ruuxa biniaadamka barkaaba eber ka dhig. Gurigan haddii lagu soo daaye biyo, dhulkuu fadhiisani. Masaajidka sida loo dhisanay ad aragtaane, tiirar kale hadday biyo dariishadaha kaga soo fakadaan, biyo xoog leh, wuu fadhiisan, guriguu dubi. Marka biyaha waxaa weeye markii Ilaahay kugu nimceeyana waa shay loo baahayo, makhluuqaadka Ilahay o dhan baa u baanoon, iyagaaba laga abuuray. Wakhalaqnaa min almaa'i kula shayin xayin, shay kastoo nool oo adduunyada yaalla biyaha laga abuuray, biyuuna u baahan yahay. Laakiin markii lagugu afeeyo, waxaa weeye biyihii isagaa qaar waxay leeyihiin, macnaha waxaa weeye waxaa badani kadratul amdaar baa layahay, waa roobka badan beertuu baabi'ini. Ama mehe waxaa la yidhi, qaar waxay leeyihiin waa kadratulmowt. Duufaanka la sheegaya waxay ahayd daacuun baa intuu ku dhacay oo daacuun lagu sii daayey baa nag ka dhigayba, iyagoo dhan buuba nag ka dhigay. Intaasoo kun oo yuu ka dilay oo ruux oo kelimatu duufaan, duufaan adaacuun baa la yidhi. Qaar baa saa ku fasiray, culimada ka mid a Qur-aanka fasiraan. Waa waxyaalaha lagu imtixaanay ka mid ahayd. Waxa lagu imtixaanoo kale waxaa ka mid a baalka la yahay ayaxa. Ayaxa horta ayaxu waa shay bannaan oo la cuni karo. Waxaa sugan xadiidkii Cabdullaahi binu Abi Awfa, Saxiix Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalay. Wuxuu leeyahay toddoba dagaal oon aadnay oo nabiga aan la dil. Qaswo waxaa la yidhahaa dagaalka uu nabigu ka qayb galo. Sariya haddii la dhahana waxaa la dhahaa dagaal uu nabigu diray laakiin isaguusan la soconin. Dagaalkuu isaga raaca waxaa la dhahaa ghaswo. Dagaalkaa isaga toddoba dagaal oo ghaswo ahayd oo nabigu nala socday yaa waxaan cunaynayba ayaxa u ahaa. Baalka kabajaanka waxoogaa ka waaweyn ee ayaxa la yidhaaho yaan cuni jirnay. Ila ayaxa isagoo dhulka yaalla haddaad aragto daadsan oo dhintay, intaad gurataad afka iskaga ridani, waa xalaal. Laba dhiigna waa lagu xalaaleeyey, laba macnaa waxaa weeye laba baktina waa lagu xalaaleeyey. Baktiga ayaxa iyo baktiga mallayga waa lagu xalaaleeyey. Haddaad badda soo kormarto oo shay weyn oo iska agyaalla aad timaado mallay ah, intaad qaadato yaad iska kordego iska cuni, sidii saxaabadaba dhacday. 300 oo nin oo Abu Cubayda Caamir binu Jarax madax looga dhigay yaa waxay soo kaceen badda, xeebtay yimaadeen. Badda markay yimaadeen, bahal cambar la yidhaaho oo badda ka soo baxay oo ay baddu soo tufto oo badda bannaankeeda jiifa, bil dhan bayba kor fadhiyeen oo hilibkiisii cunahayeen ilaa ay wada cayileen. Wixii soo hadhayna markay tegahayeen way rarteen. Baabkaa iyaga waa la ogolyahay. Laba dhiigna waa la ogolyaho, iyagoo shaygii dhiig le oo dhiig ka muuqdo waad cuni kartaa. Waa waxaa weeye beerka iyo kelyaha, ruuxa biniaadam kelyaha iyo beerka. Soomaalida waxay ku dhahdaa beer si beerka cudurrada laga qaadaa. Waxa roo ruuxa haddii dhiiggiisu hooseeyo oo dhiiggiisa in kor loo qaadan la rabo, waxa ugu fiican ee lagu daaweeye laba shay waa inaad siisa keliya aan weli aada loo bislayn oo dhiiggu ku taagtaagan yahay uu cuno. Keliy caadi haddaa ruuxa keliyihiisa intii la biimeeyelaya keliyihiisa hoos bay jiraan, keliyaha kor bay u qaadi kartaa. Waxaa kaloo kor u qaadi kara ruuxa isagana daaweyn kara haddii caana iyo timir la isugu qaso. Timirta haddaad caana ugu qaso, ruuxa si kaluu noqoni. Hataa haweenka umulay ee umusha la leeyahay waan baanani, islaanta waan baanani, goosaro timir haddaad u tigto ood guriga u dhex dhigto, macnaa bogos caanahana usoo dhigto, subax walba ay xabad caanihi iyo waxoogaa timira isku qasato, iyadoo timirta u eg bay soo bixiy, umusha ka bixi. Xataa adaa la yaaba dhihi tir war tan Ma tii aan wada joognayba guduudkeedii waxa meesha ka soo baxaya. Marka waxyaalaha ruuxa biniaadanka macnaha waad ku garanaysa waa sayda ugu fiican, maxaa yeelay shan xabo oo timira intaad cunto maanta o dhan waad ku socon kartaa. Waa waxyaalaha ugu fiican, saxaabadu saa bay yeeli jireen. Marka baalka ayaxa la yidhaahana, beertii markay isdhaheen waa iniin baxday, ayax baa lagu soo daayay. Beerta keliya miyuu cuni? Maya, guryahay deganaayeen albaabadooda musbaarka ku jira uu ka bixini, musbaaradii uu ka bixini, albaabkii baa soo dhici. Baatiga iyo bawgu meesha iska qabtaan soo musbaar kuma jiro, musbaarkii uu ka bixini, baatiga gurigii gurigoo korka ka duulay baad arki, albaabkiina uu dumay. Wax lagu imtixaanay bay ahaayeen. Waa imtixaanka labaad ee la geliyey ee Ilaahay subxana wa tacala uu geliyey. Kaana ta'kulu masaabiira abwaabihim baa layahay, guryahay deganaayeen albaabadooda masaabiirta ku jiray cunaayeen, yo ayuxu cunaayeen. Waa shayga labaad ee lagu imtixaanay. Shayga saddexaad ee lagu imtixaanay waxaa weeye bahalka raha la yidhaah. Adi rah meeshaasoo kale marahayaabad binaantiisa ku dhibi, rah aada iska celin karin ka faalle. Maanta o dhan ma aamuslaani? Maya, afka haddaad kala qaaddo afku ku dhex dhici, meel duleeshaba ma arki karaba. Weel haddaad dhahdo biyo ka cabo, kor aad daboolka ka qaaddo, waa ku dhex jiraa. Caana haddaad dhahdo cabo, daboolka ka qaad, waa ku dhex jiraa. Galaas haddaad biyo ku shuban dhahdo, isagaa kaaga hormari. Afkaaga kala qaad haddaad dhahdo, maanta o dhan inaad sa ahaato wey. Haddaad afka kala qaad dhahdo, afku geli. Waa imtixaan kale oo kasii dara kii isaga ahaa Ilahi subxana wa tacala uu ku imtixaanay. Maya intaasaa lagu daayay? Maya, dhiig baa lagu imtixaanay iyagana. Dhiig waa maxay? Webiga Niil oo magaalada Masar ee Qaahiro dhex mara yay biyaha darsanayaan. Markaad biyaha soo daraysa waa webiga, waa taqaanaa, laakiin ama gacantaada markaad kusoo qaadood cab dhahdo ama aad weelka kusoo rido, dhiig buu isu bedeli. Sac baad lis ibta markay ka soo baxaya waad aragtaa waa caano cad, laakiin weelkii fiiri, waaba xinjir fadhidaba. Xataa dhiig caadi oo la cabi kara maaha, waa xinjir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo imtixaanuu la mariyey, iyagoo waxaasoo dhan la mariyey maxay dhaheen? Fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiin. Xaqaasoo dhan iyo waxaasoo dhan la tusay, baashan iyo jirboodada liya iyagana waa lagu imtixaanay. Waa maxay? Gelaydii markay dhaheen waa iniin baxday, baashaasaa imanee wax alla wixii ku jira dheefee gudihiisa ku jira yay ka cuni. Xabadii gelaydeed qoloftan qoree saaran mooyeene intii gudahayd bay dhammaysani. 10 jawaan oo geley markaad soo qaado, 10 jawaan 2 kiilo ma noqon karaan, 2 kiilo maba dhanaba. Waa 10 jawaan oo miid ah, ama geley ha noqoto ama masake kale ha noqoto, yaad soo qaaday 10kii jawaan. Jawaanka geleyda waxay culays ku yeelato waa waxa laga cuno. Qoloftan qore waxa maaha, qoloftii kore keliyaba soo hadhayba, wixii kale gudaha ku jiray baashaasa intay u timaado yay dhag ka dhigi, daanigaasaana ka dhigi. Ilaahay subxana wa tacaala imtixaankaasuu mariyey, laakiin imtixaankii ma ku cibro qaateen? Maye. Mee fastakbaruu wa kaanuu qowma mujrimiina. Markii Nebi Muuse arrintaasu ay dhacday, Nebi Muuse u imanayaan. Markii kolba wax dhaco waxay dhahayaan: Nebi Muusow, wixii adiga Ilaahay aad ku ballanteen Ilaahay noo weydiiyey, haddii dhibka na haysta iyo balaayada na hayso, war waxaan beerar mar aan abaar u dhammaano, markaan islahnay abaartii waan ka baxnayna, wixii aan beerreen ku khasaareen ku tacab khasaaray kulli bahal kalaa cuntay. War ma hadli karno, hadal afka kama hadli karno, war biyo ma cabi karno iyo baatoona oo wax walba dhiig baa dhex socda, wax walba sac ma maali karno, war baaba'anaya, Ilaahay noo bari. Hadduu Ilaahay waxaa naga faydo, laba shayba waan ku ballan qaadaynaa. Ilaaha aad soo diray adiga waan rumaynaynaa, waan ku raacaynaa, adigana waan ku rumaynaynaa. Ta labaad, qolada Banu Israa'iil eed lahayd addoon baad ka dhigateen, waa ku siinaynaa, meeshaad rabtay la aad. Labadii iyaga ahayd, markii uu Nebi Muuse intuu Ilaahay baryay wixii laga faydo laga yara joojiyey, haddana gaalnimadii unbay ku noqdeen, meeshoodii unbay haddana ka biiseen, ilaa hadday gaala yihiin. Fircoon qoladu ka dhashay haddaad tagto Masar, haddaad tagto nimanka reer Qibdi la yidhaah, Butus Qaali ninkii la dhihi jiray xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ahaa, waa reer Qibdi, gaal buu ahaa, gaal buu ahaa, waa gaalo, haddayba gaalo yihiinba. Kaniisada u weyne Masar ku taalla iyagaa leh, weli gaalnimadii bay haystaan iyo wixii Fircoon uu kaga tegey. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay dhaheen, mahmaa ta'tiinaa, wixii aad noola timaado, bihi maaga oo min aayatin aayada, litasxaranaa, inaad nagu sixirto, bihaa iyada, famaa naxnu, annaga ma nihin, laka adiga, bimuminiina, kuwa ku rumaynaya. Fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim korkooda aduufaana, daadkii fara biyaha fariha faraha badnaa ee dabaylaha watay, waljaraada, ayixii, walqummala, injirtii, wadafaadica, rihii, wadama, dhiiggii, aayaatin xaalay yihiin mucjizooyin, mufasalaatin la caddeeyey. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, qowman qolo, mujrimiina, qaswadayaala. Walamaa waqaca, markuu dhacay, calayhim korkooda arriju, xumaan iyo cadaab markuu ku dhacay, qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusa, udcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, bimaa cahida, wuxuu kugula ballamay, cindaka, agtaada. La wallaahi baan ku dhaartee, in kashafta, haddaad faydo, In kashafa, hadduu fayda mayna dhihin. Fiiri gaalnimadooda, ma Nabi Muuse wax faydi karaa? Ba Ilahay lain kashafta, haddaad fayda Muusow. Muuse ma faydi karee, Muuse codsi buu geysani, Ilaahay buu u geysani. Waxa wax faydi kara waa Ilahay keliya. Lain kashafta, haddaad faydo, cannaa annaga, arrijza, cadaabkana haysta, lanu'minanna, waan rumaynaynaa, laka adiga, walanursilanna, waan diraynaa, macaka macaaga, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum iyaga, arrijza, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo, hum iyagu baaliquuhu ay gaadhahayaan, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu yankuhuuna, ballankii ay galeen inay burinhayaan oy jebinhayaan wey. Fantaqamnaa, waan ciqaabnay, waan argoosanay. Ilahay wax ma argoostee, wuu ciqaabaa. Minhum iyaga. Faaqraqnaahum, waan maanshaynay, filyami, baddii dhexdeeda, biannahum iyagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, annaga aayaadkanaga, wa kaanuu, way ahaayeen, canhaa, aayaadkii, haafiliina, kuwii halmaansan. Wa awratnaa, waan dhexashiinay, alqowma, qolo, aladiina, qoladii oo kaanuu ay ahaayeen, yustadcafuuna, kuwa la liido, la daciifsado, la gumaysto, mashaariqa alardi, arlada macnaa qorax ka soo baxeeda, wa maqaaribahaa, meesha ay u dhacdo, allatii, arladaasoo baaraknaa, aan barakaynay, fiiha, arlada. Wa tamad, way taam noqotay, kelimatu rabbika, Rabbigaa hadalkiisa, alxusnaa, wanaag macnaa baa u taam noqday, calaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa wanaaggii loo sheegay waa u taam noqday, bimaa sabaruu, waxay macnaa ku sabreen dhibkii loo haysay. Wadamarnaa, waan halaagnay, waa baabi'inay weeye, maa kaana, wuxuu ahaa, yasnacu, kii suubiya, Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmahu, qoomkiisa, wamaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacrishuuna, kuwii dhisa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa qoladan iyadaa markay waxaasoo la tusay mucjizo ah oo ay qaadan waayeen, waxaa weeye Ilaahay waa halaagay. Halaagga waxaa ka horreeyey Nabi Muuse la amray horta qoladu ka dhashay inuu magaalada ka bixiyo. Sideedaba meel hadday ciqaabo ku iman doonto ama la ciqaabi rabo, nabiga dhex jooga intuu dhex jooga lama ciqaabi karo, waa in nabiga la dhoo ka dhex baxa. Nabi Muuse waxaa la yidhi qoladan aad adiga ka dhalatay meesha ka kaxee. Waa kii kaxeeyey. Fircoon waa kii yidhi qoladii yareed waa carareene, addoommadii annaga noo shaqaynahay, beeraha noo falahaye, guryaha noo dhisahaye, looda noo lisahaye ee aan ku shaqaysanayn, war waa carareen, waa baxsadeen, waa in la soo qabtaa. Magaalooyinkii uu jooga xukumay oo dhan iyo dowladdiisu ay ahayd yuu ciidamo ka keenay. Ciidamadii iyagaa baa ciidankii ka soo dababaxay. Markay ka soo baxeen ciidankii Fircoon waxba kama hadhin. Meesha waxaa ku hadhay un carruurtii yaryarayd ee dhalinyara yaryaraa iyo haweenkii baa ka hadhay, laakiin wixii ciidan noqon karay, qalab qaadi karay, Nabi Muuse ay ka soo dababaxeen. Nabi marka tira la dhaho, waxaa la yidhaahaa tirada meesha baxday ee Banu Israa'iila ee Nabi Muuse markaa iyadaa raacday ilaa 600,000 bay ahaayeen. Qolada ka daba baxday ciidan ahaan uga daba baxdayna 100,000 bay ahaayeen. Laakiin haddii Nabi Muuse marka la xisaabayo, haweenkii baa ku jira oo carruurtii baa ku jira oo waayeelkii baa ku jira. Inta qalabka qaadi karta inayna 100,000 dhannayn baaba dhici karta. Qola laakiin waxaa kaloo u helisa qoladan qola la addoonsaday ahaayaane, qalabba ma wataan, seef ma wataan, oo waran ma wataan, oo wixii wax lagu dagaalamayo o dhan ma wataan. Qoladanna wax alla wixii lagu dagaalamahaye qalabay wataan. Marka nin hubaysan iyo nimaan hubaysnayn bay kala yihiin. Sidaa daraaddeed bay ka daba baxeen. Ha ka daba baxeena, maxaa loogu talagalay? Inaan waxba ka soo noqonin. Nabi Muuse waa kii badda kor tegey. Baddii markuu tegey, Baxru Kalzab badda la yidhaaha weeye, badda iyadaa markuu tegey Nabi Muuse, haddee qoladii kale waa soo daba tubtay, warwaaka waa la soo gaadheen. Qolo qalbigooda si loo la kariyey, loo gumaysanaya, rafaaday, qoladan aada uga cabsanaya, innaa lamudrakuuna, war waa nala soo gaadhay Muuse, waa nala soo gaadhay, Ilaahay unbaa irid furi doona ukaadi baa leeyi. Ushii yaraydee uu watay hangoolka ahayd ee uu adhiga abqada ugu daadinahayey, ee uu ku tukumahayey, ee masaska uu ku dilahayey, ee mucjisada noqotay abeesada isu bedeshay, yaa lay haddana badda ku dhuftay. Baddiibuu ku dhuftay. Laba meelood bay baddii u kala gooday. Labadii meelood markay u kala gooday, meel hadda biyo ka go'een oo galsho ah oo dhiiqa leh, dad bini aadan uma mari karo. Dabayl baa intuu Ilaahay keenay baa meeshii la ingejiyey, meel aan weligeedba biyo ku jirin baa laga dhigay. Baraa la yihi marka meesha ku carooda. Meesha iyadayd bay ku caroodeen. Waxaa la yidhaahaa Haaruun dadku hor socday oo dadka macnaha ruuxa hogaamiyaasha, dadka hogaamiyuhu dadka wayna hor socdaan, wayna daba socdaan. Nebi Muuse iyo wiilkii khaadimka u ahaa markii dambe nabiga laga dhigi doonaba, markay Haaruun iyo dhinteen oo Yuushaca ciidankay ka dambeeyeenoo dadkii u dambeeyeen badda galay noqdeen. Markii ninkii u dambeeyey Banu Israa'iil lugtiisii u dambeysay uu ka bixiyey, Fircoon qoladoodii ninkii u horreeyeyna lugtii hore uu damcay inuu bixiye bannaanka uu dhigtay, kii u dambeeyeyna Uu labadii lugood ee hore soo labadii lugood soo gashaday. Yaa badda waxaa la yidhi amar bay ahayd marka horeba, Ilaahay baa amarka siiye, sidii horeed ahayd ku noqo, sidii horeed. Waxaa la yidhaha Fircoon wuxuu saaraa baasha geeyada la yidhaha. Geeyadu waa wax caqli badan. Labada jeeni bay saa ula gashay biyaha marka hore, meesha gudka ula gashay. Markay aragtay meeshii wax inay iska bedeleen, inay dib u boodo, gadaasheeda Jibriil baa taagnaa, dharbaaxadu ku dhuftay, badda bartikeedaa lagu tuuray. Laakiin maxaa la yidhi? Baktigaagan nin intii la xabaalo oo la iloobi karo. Qolyaha Banu Israa'iil Fircoon baa dhintay lagama dhaadhici karo, wadnahoodu kariyey, wax walba ku suubiyey. Baktigoodii, baktigiisi in la tusaa la rabo. War waa ka ninka adduunyada idinku ciqaabay ee wiilasha idinka lay jiray ee gabdhihiina dhufaalay, waa ka hadda hordiina bakti yahay. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waxaa kaloo loogu talagalay nin kastoo kibra ama ilaahnimo sheegta ama xaddii bini aadamka loogu talagalay ka baxa, Fircoon kuwaas qada. Ani baktigiisa waa soo arkay, anigaaba kor istaagayba meel uu jajabay. Waxaad moodaysaa ruux hadda seexdaad moodi, dhaluu ku jiraa, laakiin waxaa weeye dhalada wejigan yaa waxoogaa madmadow ku leeyahay wejigana. Waxaa laigu yidhi markaan weydiiyey kuwii meesha carabtii meesha taagtaagnayd oo idhi wejigan maxaa sidan, waxay dhaheen berigii ay xadeen nimanka le Faransiisku yaa baktigaaba la xadayba. Faransiiskaa xadoo waxay u xadeen waddankooday geeyeen. Waxay rabeen inay museumkooda geeyaanoo xagga lagu daawado. Waxay ka yaabeen inuu uro, markaasay asad ku shubeen. Asadkii baa wejiga ka gubay, waxaa madmadow ee ka muuqda. Ilaahay ba wuxuu Ilaahay ilaalinaya. Fircawn daawo lama baryo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu ku yidhi muddo laguma xidhin. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka, waxa adig kaa dambeeya inaad cibro ay ku cibro qaataan u noqoto yaa baktigaaga u baadinay Alla subxana wa tacaala. Wax alla waxay beerahayeen ama ay haysteenna ama ay dhisteenna waa la dumiyey ama dad kalaaba qaatayba. Ilaahay subxana wa tacaala meeshaasaa boqortooyadeedii. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaaritiina kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariim wanicmata kaanuu fiiha faakina kadalika waawratnaaha qawman aakhariina. Qoladana la wareegtay meesha iyadaydo Ilaahay subxana wa tacala uu dhexashiye wey. Fantaqamnaa, waan ciqaabnay, waan aargoosanay, minhum iyaga, faaqraqnaahum, waan manshiinay, badii baan ku halaag, filyami badii, biannahum iyagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina annaga aayaadkanaga, wa kaanuu way ahaayeen canhaa aayaadkii haafiliina kuwa halmaansan. Wa awradnaa, waan dhexashiinay, alqowma qolo aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la liido, la daciifsado, la adoonsado, mashaariqa alardi, macnaha waxaa weeye arlada qorax ka soo baxeeda, wa maqaaribahaa qorax u dhaceeda. Arlada barakaysanee la sheegaya waa Shaam, allatii arladaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha arlada. Wa tamad way taam noqotay kalimatu rabbika, Rabbiga hadalkiisa, alxusnaa wanaagsan, macnaa wanaaggii, calaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, bimaa sabaruu waxay sabreen. Wadamarnaa, waan halaagnay, maa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii suubiya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmahu qoladiisa, wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacrishuuna kuwii waxaa weye dhisa. Wajaawaznaa, waan gudbinay, bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, albaxra badii. Faatow way yimaadeen calaa qowmin qolo yackifuuna ku negi calaa asnaamin sanamyaal lahum iyaga u sugnaaday. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, nabi Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan ilaah kamaa lahum siday ugu sugnaatay aalihatun ilaahyaal. Qaala nabi Muuse wuxuu ku yidhi inakum idinka qowmun qolatiin tajhaluuna aan waxba garanaynin. Ina haaulaa'i kuwanu mutabara'un, macnaha waxaa weeye kuwan iyaga eed mooday kii halaagsami wey maa shaygii hum iyagu fiihi ay ku sugan yihiin, wa baatilun kii baabi'i weeye maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Nimankii hadda dhibaatadaad ogeyd laga badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyey, markay badda soo gudbeen waxay yimaadeen, waxay soo mareen qola sanamyaal caabudaysa. Markaasay dheheen kuwan ilaahyaalkooda kale noo hagaaji. Waa nimankaad ogeyde waxaad ogeyd laga soo hoosbixiyey, ninkii waxaad ogeyd ku hayay laga soo bixiyey, wiilashooda laynayay, hortooda ku laynayay, gabdhahoodana dhufaanahayay. Ninkii laga soo badbaadiya wuxuu leeyahy Ilaahay hagaaji kuwan oo kale. Waxay la mid tahay la yidhaahaa xadiid baa jira. Nabigaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu baxay, macnaha wuxuu le Abiwaaqid Allaythi, nabigaan maalin macnaha waxaan u raacnay buu dagaal. Marka wuxuu yidhi dhinaca meesha Xunayn la yidhaah, qaswatu Xunayn yaan u baxnay buu yidhi. Waxaan soo marray buu yidhi qolo geed gob ah yaan soo agmarray. Markaasa waxaan idhi yaa nabiy Allahi ijcal lanaa haadi, geedkan waxaad nooga dhigtaa geed aan weynayno oo aan qalabka suranno Oo seefaha aan dhiganno, oo waramada aan dhiganno, oo fallaadhaha aan dhiganno nooga dhig. Markaas sida banu manaa waxaa weeye wakaana manaa geedkaa isagaa nimanka manaa waxaa weye Banu Israa'iil yaa geed noocaas oo kalea qabi jiray oo ay ku wareegaan oo ay fadhiistaan oo ay degaan, waa geed barakaysan bay dhihi jireen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala nabi sala allahu alayhi wasalam: hada kama qaalat banu Israa'iil limuusa ijcal lahum aaliha kama lahum aaliha. Hadalkii Nabi Muuse ay kula hadleen Banu Israa'iil ku lamidaad igula hadasheen buu yidhi. Anigii baa idin dhex socda, markaasaad leedihiin geed aan weynayno. Ma waxaan Ilaahay ahayn baa la weynayn karaa? Ma Ilaahay waxaan ahayn baa sharaf mudan oo in la caabudo mudan ama in la qiimeeyo? Maanoo idin dhex joogaabad hadda waxaa bilaabdeen inakum tarkibuuna sunana man qablakum, waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ay mareen unbaad idinkana daba socotaan buu yidhi. Kuwa iyagaa unbaad waddadooda daba socotaan. Xadiidkaa isaga yani Imaam Axmed baa soo saaray, Ibnu Abi Xaatim iyo rag la midana way soo saareen. Marka wuxuu leeyahay, ma wixii anoo idin dhex joogaa baad leedihiin geed aan weynayno, macnaa geedka gobka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Banu Israa'iil Nabi Muuse ay ku dhaheen. Wajaawaznaa, waan gudbinay, bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa. Israa'iil haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa, Nabi Yacquub magaciisa waay. Magacyada Nabi Yacquub, Yacquubna waa la dhihi jiray, Israa'iilna waa la dhihi jiray. Albaxra, baddii baan gudbinay. Faatow, way yimaadeen, calaa qowmin, qolay u yimaadeen, yackifuuna, ku nagi, calaa asnaamin, sanamyaal korkood, lahum, iyaga u sugnaaday. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusaw, ijcal, yeel, lanaa, annaga, ilaahan, ilaah, kamaa lahum, siday ugu sugnaatay, aalihatun, ilaahyaal. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: inakum, idinku, qowmun, qolaa tihiin, tajhaluuna, aan waxba garanaynin. Ina haaulaa'i, kuwan, mutabara'un, kii halaagsami weeye, maa hum, waxay ku sugan yihiin, fiihi, maaga, wa baadilun, kii baabi'i weeye oon camalkooda la qaadaynin, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Qaala wuxuu yidhi: akayr Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqiikum jarini iniin raadini ilaahan, walxaal huwa Ilaahay fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadka zamankiina jooga. Wadkur, xus, waqti anjaynaakum, aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa iyo, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhasiinayeen, su'aal cadaabi, cadaabka midka ugu xun. Yuqatiluuna, way dilahayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, way iska dhaafayeen, nisaa'akum, dumarkiina. Wa fii dalikum, kiinaana waxaa ku sugan, balaaun, imtixaan, cadiimun, oo weyn, oo min rabbikum. Ama waxaad dhihi kartaa wa fii dalikum, kiina waxaa ku sugan, badbaadada laydinka badbaadiyey Fircoon, balaaun, nimca ku sugan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun. Kelimatu balaa waa loo isticmaali karaa nicmo, waa loo isticmaali karaa imtixaan, labadaba way ku iman kartaa. Marka Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay: akayr Allahi abqiikum ilaah bay ilaah kalaan idiin raadinay isagoo Ilaahay makhluuqaadka zamankiina jooga idinka fadilay. Zamankooda in la dhaawayo, haddaan zamankooda la dhihin, ummad haddii la dhaho ummadaha tee ugu fadli badan, tanaa ugu fadli badan, ummatu Maxamediya ugu fadli badan. Nabi kee ugu fadli badan? Nabi Maxamed baa ugu fadli badan. Kitaab la soo dejiyey kee ugu fadli badan? Kitaabka Nabi Maxamed baa yaa ugu fadli badan. Meel kitaab la keeno meeshee ugu fadli badan? Meeshii kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyo, Kacbada ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed lama gaadho meesha iyada. Cala alcaalamiina, calaa caalamiin zamaanihim weeye, zamankay iyagu joogeen, ummadihii joogay, Banu Israa'iil baa ugu fadli badnayd. War miyaydaan xusuusanaynin Ilaahay nimcada uu idiin nimceeyey markuu Fircoon idinka badbaadiyey, dhibkii idinku hayay, cadaabkii? Cadaabka ugu xun waxaa weeye awlaadda oo ah thamratu lqalbi baa la yahaa. Qalbiga midhihiisa waa carruurta, qalbiga bini aadamka midhihiisa waa carruur. Carruurta yada buu idinka lay jiray, welibana carruurta kuwaa jeceshiin oo wiilasha ayuu lay jiray. Gabdhahana miyuu iska dhaafi jiray? Maya, wuu ciqaabi jirayoo waa la googoyn jiray, jirkoodaa la jarjari jiray. Gabadha hadda Soomaalida ee gudba fircooniga gudan, 80% dabac nimeed ma hayaba, nin maba raadisaba, cunug bay raadinaysaa mooye wax dabaco hayaale maxaa yeele waxay wax ku dabci lahayd oo dhanba waaba laga gooyeyba. Waa uu neef ari oo wan xiniyaha laga tumoo kale, ma dabac baa gala? Arigu iskaga boodboodaa, laakiin waxba dabac ma galo. Kuwana dabac ma galo, way iska hurdi ama xanje iska ruugi, ama waxay ku dhihi markaad meesha ka dhamaysato marada saar. Wax damacoo ku jira male, waxay wax ku dabci lahayd oo dhan waaba laga gooyeyba. Waa ciqaab. Habraha faraha madmadoobe gabdhaha gudahaya iyo kuwa u geynaya gabdhaha raalliga ka in la gudaba, ciqaab badan baa sugaysa hadduusa Ilahay ka dhaafin subxaana wa tacaala. Ruuxii bini aadamkaa eed ciqaabteed ciqaabta u geysatay, gabdhaha qaar ba intay dhiig baxaan yaa ku dhintaba. Kow, gudbada iyadaa waqsakdii loogu talagalay ruuxa dumarka, hadda dadka wayba soo ilbaxayaane, gabadha waa la toli jiray, waa la toli. Marka la tolo baalkan biciidka la yidhaaho, haragiisa Xadhig laga jeexay baa lagu togili gabadha. Gabadha iyada meel ay xataa ka kaadi karta looma reebin. Kaadidu tifiq tifiq bay kaga imani. Caadadii ka iman lahayd iyo dhiiggii iyo xinjirihii iyo wasakhdii ka soo bixi lahaydna waa lagu reebay. Markay maalin walba oo ay caado ku dhacayso, isbitaal baa sakaraad, gabadhu way bedelbi, xanuun ka haya oo inta ka haya, wixii Ilaahay ugu talagalay inuu ka soo baxaa lagu reebay, waa lagu cumeeyey. Maalintaa isbitaalka aadaag istaagto yay dhalmadu kaga bixi. Infection baa ahay, maxaa cudurraday ka qaadaad maalin walba ka daaweyni. Subax walba gabdhaha Somalia subax walba isbitaal maxaa loola taagan yahay? Waxaa looga taagan yahay wasakhdii quruqayda Ilaahay ku talagalay inuu ka soo baxaa baa lagu reebay. Gabadha intan oo dhan bayba ka jiran tahay. Meesha la yidhaha macdanta ruuxa biniaadanka macdantiisu waa inta xudunta ka hooseysa. Intii baa bugtaba si qurun loogu reebay, kaadidii baa ku hadhay oo saxaradii baa balaayo o dhan baa ku hadhay, kaadidii baa ku hadhay, caadadii baa ku hadhay. Gabadha iyada waa la ciqaabay, ciqaab u dhimama male. Kaadida tifiq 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 bay uga imani. Macnaha heer waxaa la gaadhay gabadha haddii adiga laguu soo gelbiyo oo alaabtii oo xidhan. Horta bikaaranimada Soomaalidu waxay moodeen bahalkan afka laga xidhaayo. War bikaaranimadu bahalkan afka laga xidhaayo meehe, waa xuub gudaha ku jira. Haddii xuubkaa isagaa hadda ka hor gabadhaa nin uusan taabanin, xuubkaa isagaa markaad gaadho, haddii wax kuu gaadhaba aad haysato, xuubkaa isagaa hadduu ninku gaadho, gabadha iyadaa dhiig baa ka imani hadday bikaaro tahay. Xuubkaa isagaa haddaad gaadho, laakiin waxaa dhici karta gabadhu inay ilmo dhasho iyadoon xuubkiiba la taabanin. Way dhici kartaa inay uur qaado. Xuubkii marka muxuu noqoni markay umuli rabta? Marka umulkay waxaasoo dhan soo raacay, xataa wixii qashinkaa dhan meesha ku daadinaysay sanadka dhan aad ku daadinaysay, markaasay wada imanayaan. Wixii ilmaha laga beeramayo, wixii kale xagay ku jiraan? Waxaagii kaleed meesha ku guraysa xagay aadeen? In laga soo daadiyo waay. Caafimaad markaad aragtay ruuxa dumarka markuu umusha ka soo baxo, caafimaad badan baa jirkiisa ka muuqda. Waxa keenaya waxaa weeye wasakhdii meesha ku ururaysay dhan iyo tii lagu reebahayay caadada, wixii oo dhan baa soo dhaafi, meeshii baa nadiif noqoni. Marka Ilahay subxana wa taala ciqaabta iyadaa ee dadka la gaarsiy, macnaha Soomaalida waxay ku dhahayaan gudba fircooniya. War Fircoon waa ninka ilaahnimo sheegtay. Haddaad wixii isaga dhaqan ka dhigay aad rumayso, soo Fircoon dhawaan qiyaamada lama imanaysid. Maxaa yeelay wax bini aadana oo adduunka ku jooga, caalamka maanta jooga, oo gudmada Soomaalidu ay gabdhaha gudaan adduunka guda ma jiro. Carab bayna jirin, Asia, Hindi bayna jirin, adduun kalayna jirin, caddaan buusa ka jirin, meel uu adduunka Afrikaanka kaluusa ka jirin. Meesha keliya uu ka jira waa Soomaali keliya. Gabdhaha iyagaa way ciqaabeen, laakiin ciqaabta iyadaa gabadhaadu hadda hadday noosho la gudo, gudbo fircooni la goday, oo odaytaod nooshahay ama islaan aatood nooshahay oo hadda aad maqlayso ama aad maqli doonto hadalkaan ku idhi, hadda u tagay gabadhaada i cafini. Haddii kale walaahi maalinta qiyaama waxoogaa yar salaadeed meesha la timaaday qaadani. Ilaa ruux walba ruuxa kale inuu xaq u yeesho jeclaani. Adi hooyadaa inaad xaq u yeelataad jeclaani, hooyadaa adiga inay xaq ugu yeelatay jeclaani. War waxoogaa yar wadatay kaa qaadani. Haddii kale gabadha u tagay, aabba waan ku dulmiyey gudmadii iyada ahayd, hooyo waan ku dulmiyey gudmadii iyada ahayd, habartii faraha madmadoobay kuu geeyey. Habrahan faraha madmadoob ee gabdhaha gudahayowna, faraha madoob eed gubaysaan, eed gabdhaha ku ciqaabaysaan, cadaab bay geli doonaan. Gabadha waa la gudi oo waa in la gudo waayo, laakiin gudmadu waa sunne. Gabadha waxaa weeye gudmadeeda waa sunne. Gabadha waxaa weeye waa laga dhiijini ama in yarba bahalka laga goyni, bahalka o dhan baa dabada laga mari, bahalka o dhan baa baalasha laga guri. Gabadhi waxaa weeye un haddana waxaaba loogu sii dari jiray. Welibana meel aniga aan ku dhashay dadka joogeen waxay gabdhaha ku suubin jireen. Ninka haddii gabadha loo soo gelbiyo meeshu ay noqon weydo derbigan oo kale, wuxuu dhihi naag iska furan baaba la ii keenay, hortay baaba lagu dhaqan jiray. Nin waxaan garanayaa wuu dhintay, Allahu naxariistay, culimo ah oo magaalada joogi jiray, magaalada Madoogaash. Gabadh baa loo aroosay. 9-ka saac habeenimuu banaanka fadhiistay. Maxaa ani gabadh baan sugaya, habar baa la ii keenay bi naag isku wada furan, alaabtoo iska furatay, baalku iska dhex furtay bi meesha. Adeer waxaasu diin ma aha. Gabadha markii hore ay dhalanaysay baalku miyuu xidhnaa mise wuu furaa? Maya, way furaa. Maxaa loo xidhayaa? Ilaahay ba xidha ma dhihine. Ilahay subxana wa tacala wasakda inay lagu reebayo ruuxa bini aadamka waa ciqaab adduunyada lagu mariyey gabdhaha. Wajaawaznaa waan gudbinay bibani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, albaxra kan miyaan jooga ka kale. Qaala wuxuu yidhi: hayr Allahi, ilahay kayrkii miyaan abqiikum jarini ilaahan ilaah, walxaal huwa fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadkii zamankiina joogay. Wadkuruu xusuusta id waqti anjaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisi qoladiisii, yasuumuunakum xaalay idin rasiinayaan su'aal cadaabi, cadaab midka ugu xun.
Macnaha waxaa weeye yaqtulu way dilahayaan abnaa'akum idinka wiilashiinna, wayastaxyuuna way iska dhaafayaan nisaa'akum idinka haweenkiinana. Macnaha wax wiilashiina, wayuqatiluuna way dilahayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way dhaafayaan nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum kiina waxaa ku sugan balaaun imtixaan min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, baladaasoo cadiimu weyn. Cashir, wallahu aclam, meeshaas ku.